War degdeg ah: ciidamadii ugu badnaa ayaa ka gadooday xilka qaadista lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo Khamiistii lasoo dhaafay golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay xilkii ka qaadeen, sidoo kalena ay u magacaabeen nin kale oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa fududeyn karta, sidoo kalena qarka u saaran in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ku jiray inay laba qaybood u kala jabaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu xilka wareejiyo, laakiin ciidamadii ugu badnaa ayaa diidan in taliyaha uu xilka wareejiyo, sidoo kalena uu ku wareejiyo taliyaha cusub ee dhowaan ay magacowday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara golaha wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo taliya Odowaa Yuusuf Raage xilkii ka qaaday, sidoo kalena ku bedelay ninkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Taliya Ibraahim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu walaacii ugu weynaa ka muujinayo xilka qaadistii lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadu waxyaabaha ay ku doodayaan iyo sidoo kale ayaa rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Taliya Odowaa iyo ciidanka maxaa ka dhexeeya? Maxay si gaara iskugu jecel yihiin? Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa rag waaweyn oo siyaasiyiina oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore oo la sheegay inay arrintani waa ku lug leeyihiin, sidoo kalena ay doonayaan inay ciidamada laba qaybood u kala jibiyaan, iyagoo weliba taliya Odowaa Yuusuf Raage xiriirka kala dhexeeya halkaasi ka raadinaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku qasbaya inuu taliyahan kusii hayo halka uu joogay muddooyinkii lasoo dhaafay oo laba mar isaga soo dabalaabtay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka dalka dib ugu soo laabtay 15-kii May sanadkii 2022-kii. Haddaba waxaan dul istaagaynaa warbixin arrintaasi ku saabsan ciidamada oo qarka u saaray inay laba u kala jabaan, gadood durba ay muujiyaan qaar ka mid a, iyo sidoo kale walaaca Madaxweyne Xasan Sheekh oo muujinayo siyaasiyiinta arrintan ka dambaysa magacyadooda ayaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo. Soo dhawow mar kale, aragtidaada inala wadaag oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee inagu xiran. Mahadsanidin, aan ku bilowno. Saansaan iyo dhaqdhaqaaq ayaa bilowday tan iyo markii xilka laga qaaday taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Khamiistii lasoo dhaafay. Golaha wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena ay cod aqlabiyad leh ay xilkii uga qaadeen, sidoo kalena ay ku bedeleen nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamuud Maxamed. Ninkani dowladda Turkiga ayaa tababartay, sidoo kalena waxaa la sheegay inay iyadu dabada ka riixaysay. Waa nin dhalinyaro ah, kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, diiwaankiisa ciidanimadu ay aada u wanaagsan tahay, dhaliilo iyo sidoo kale dulduleele aan lagu sheegin. Laakiin sida aan wada ogsoonahay ama aan ka dheregsannahay, taliya Odowaa Yuusuf Raage ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qulubtooda ayuu ku dhex noolaa in muddo ah. Waxa uuna ka mid ahaa saraakiisha ay ugu jeceshahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu jeclaayeen ee taliska xoogga dalka soo maray. Markii ugu horreysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay xilka taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka yimid sanadkii 2022-kii xukunka kama uusan qaadin taliya Odowaa Yuusuf Raage. Muddo 4 sannadood ku dhowaad ama ka badanba oo xilka hayay, Farmaajo oo soo magacaabay iyo Xasan Sheekh oo ilaa iyo 2 sano ku simay oo wakti badan dabcan taliyaha siiyey, xilkii waa laga qaaday, waxaana lagu bedelay nin ganacsado ah oo la yidhahdo Ibraahim Sheekh Muxudiin. Ninkaasi dhibaato badan ayuu ka dhex geystay ciidanka oo ciidamo badan ayaaba dartiis loo laayay, oo waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinkii dhacay iyo mahadhooyinkii la xasuusto dagaalkii Cowsweyne ka dhacaya, sidoo kale deegaano kale. Halkaa markay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu ka maarmi waayey taliya Odowaa Yuusuf Raage oo xilka ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyey. Markii dib loo soo celiyey 2024-kii, muddo ayuu xilka hayay haddana oo sanad iyo 4 bilood ama sanad iyo 2 bilood, 14 bilood ayaa lagu qiyaasaa muddadii uu soo laabtay ee xilka uu hayay. Waxaa xilkii ka qaaday marka Khamiistii lasoo dhaafay ee xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo soo magacaabay ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Ibraahim. Ninkani waa sarreeyo guuto, dowladda Turkiga ayaa tababartay, waa nin aqoontiisu ay fiican tahay, ku dhowaad 20 sano ka tirsanaa ciidanka xoogga. Marka la eego diiwaankiisa, waxyaabo lagu dhaliila ma laha.
Waxaana la aaminsan yahay inuu dhaqaanjin doono dagaalka argagixisada. Dhinaca kale, dadku waxa ay aaminsan yihiin inuusan soo gaari doonin taliya Odawaa marka la yidhaahdo dhanka khibradda ciidamada iyo sidoo kale hogaamintooda intaba iyo jacaylka ciidamada dhexdooda uu ku haystay ninkaasi. Ma xumo marka ciidamadii ugu badnaa marka waxaa la warinayaa inay gadoodeen ciidamada dhexdooda oo ay leeyihiin taliya Odawaa ayaan rabnaa in xilka laga qaado, ma aysan ahayn ninkan la keenay annagu si fiican uma naqaano. Inkastoo taakulaynta haddana uu qaabilsanaa, haddana waxaa ciidamada nin aada uga dhex looga dhex yaqaan ma uusan ahayn. Taasi waxay ka dhigaysaa taliyaha ciidanka militariga mid markaasi uu kusii kasbanayo fursad oo meesha kusii joogi karo. Inkastoo xilkii laga qaaday, haddana waxaa muuqanaya gadood iyo sidoo kale saansaan la leeyahay ninkani waxa ay fiicneed in meeshiisa loo daayo inuu sii joogo iyo sidoo kale waxyaabo kale. Laakiin u malaymaayo inuu sidaa kusii joogi karo, maadaama xilkii laga qaaday, sifo sharciya lagu soo magacaabay, sifo sharciyana xilkii looga qaaday. Waxay wararee soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo taliya Odowaa Yuusuf Raage xiriir dhowla lahaa, sidoo kalena la leeyahay waxay saameyn ku leeyihiin in ciidamadu ay gadood sameeyaan ama ay ka hor yimaadaan taliya Odawaa in xilka laga qaaday. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asigu ay qaraabo yihiin taliya Odowaa Yuusuf Raage. Marka la yidhaahdo Harti Abgaal ayay isku yihiin Sheekh Shariif oo qaraabo ayay yihiin. Sidoo kale waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu ahaa ninkii taliya Odawaa darajooyinka kala duwan usoo dalacsiiyey, xitaa heer uu gaarsiiyey inuu u magacaabo taliyaha ciidanka militariga, taasoo ka dhigaysa taliya Odowaa Yuusuf Raage inuu garbo waaweyn oo siyaasadeed haysto haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga qancin karo inuu meesha kusii hayo, inkastoo aysan marnaba suurtagal ahayn in taliya lasoo magacaabo haddana taliyihii meesha joogay oo amarka diido. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina waad inala wadaagi kartaan qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka like saara oo sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay inaan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee ay nagu xiran. Markana ila daawo.
Waqtiga phase-ka koobaad ee registrationka markii la dhameeyey, wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray. Waxaan marka hadda aan dib u bilownay haddana mar kale in anagoo fulinayna dabcan dirtiibooyinka madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga dabcan tilmaamahooda anagoo fulinayna, in la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. Si loo helo, waxaan dib u bilowna mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Waxaan xaqiijinay, halkan waxaa fadhiyaa hogaanka ciidanka oo arrintaa u ah hormuud u ahaa. Dabcan hogaamo badanaa ku koobnaa, laakiin asiga ayaa lead u ahaa, because marka ciidanka ha lasoo kala saaro la yidhaah, oo la yidhaahdo ha la xaqiijiyo dhimashada, oo la yidhaahdo ha la muxuu ahay ii sheegay farafaygareeyo naafada, oo la yidhaahdo howlgebka sidoo kale, wax mararka qaarkood caafimaaday gelaysaa. Sidaas awgeed hogaamo badan iyo talisyo badan oo maamul ayaa ku midaysnaa arrinta, laakiin hadda hogaankii ciidankaa nagala socda maadaama uu lead u ahaa. Arrintaa aan dib u bilowna ujeeddadeedu waxa waaye in lagu kala saaro personnelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafa ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgebka. Arrintaas runtii hadda waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey, gabagabay maraysaa. Waxaan isleeyahay wax wiig ka yar ayaa ka haray in colalka dhiman lagu soo dhammaystiro. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka soo dhammaanay. Deegaanka Xamaray hadda ka socotaa ko sectorskan wal marka hore ka bilownay. Arrintaasna waxaan isleeyahay dabcan guulo fiican ayaa laga gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka annaga aaska talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxa aan keeni karno waa inaan miiska soo saarnaa. Shuhaadadu waa intee, naafadu waa intee, howlgabkiisu waa intee. Laakiin dabcan waxay u baahan tahay go'aan ka qaadashadeedu arrin siyaasadeed iyo dhaqaale intaba, waayo haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado, shuhaadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgabkii uu xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culeyska ay la eg tahay.
Waxaa laga yaabaa maanta haddii la isku celceliyo nambarkaas asiga ah oo howlgabka iyo naafada iyo shuhaadada inay lambar 10,000 ilaa 15,000 u dhexeeya ay yihiin. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka usoo shaqeeyey, qofka howlgabkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka u shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isagoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadana isagoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday. Lama tuuri kara. Marka waxay u baahan yihiin marka arrimo siyaasadeed iyo waxay u baahan yihiin iyo dhaqaale intaba in loo helo hab ayagana xaquuqaadka hore lagu ilaaliyo, xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo, si loo abuuro colal cusub iyo awood cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ka qayb qaataan. Arrimaha reformka marka intaa kaliya kuma ekaanayaan, dabcan way sii socon doonaan. Waxay taabanaysaa dhinaca maamul wanaagga ayay taabanaysaa, oo hadday noqon leedahay hantida ciidanka nuucay doonta ha noqotay ayay taaban doontaa. Waxay sidaasoo kale taabanaysaa dhinaca leadershipka, si loo xaqiijiyo oo muxuu ahay ii sheegay loo hubiyo in yoolasha aan u socon awooddii aan ku gaari lahayn aan abuurno. Marka dhinaca leadershipka laftirkiisay taaban doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobkaas marka reformka wax allaale wixii su'aale ah oo nagala weydiinayana diyaaraan u nahay. Haddaan usoo laabto dhinaca la dagaalanka argagixisada oo qodobkayga labaad ah, dabcan la dagaalanka argagixisada waqti dheer ayaa lagu soo jiray. Dowladda Soomaaliya waqti dheer ayay argagixisada kala duwan lasoo dagaalamaysay, magacay doonaan ha wataano, Daacish, Al-Shabaab, Xisbul Islaam iyo guruubo kala duwan oo dhammaantoorba jiritaanka qaranka dabcan ku ahaa iyo amniga qarankaba aqabad weyn oo hortaagan ku ahaa, welina ku ah oo taagan. Dabcan siyaasadda dowladda ama aragtida dowladda ee lagula dagaalamaya argagixisada afar qaybood ayay taabanaysay. Qaybta ugu horreysa waxay taabanaysay as military in loola dagaalamo horta, oo military ahaan loola dagaalamo argagixisada. Qaybta labaadna waxay taabanaysay dhaqaale ahaan in loola dagaalamo, maadaama aan ognahay argagixisadu in ay dadka Soomaaliyeed dhaqaale ay falalkooda guracan ku geystaan ay siyaabo kala duwan ay uga qaadaan ayagoo xoog adeegsanaya. Qaybta muxuu ahay ii sheegay saddexaadna waxay taabanaysay fikirka. Waxaan ognahay ururada argagixisadu dabcan waa ururo fikir iyo ideolojiyad ku salaysan, taas oo ay ku marin habaabinayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed intaba. Sidaas awgeed dowladda bolisigeeda ama siyaasaddeeda waxaa ka mid ahaa as in fikir ahaan loola dagaalamo oo la sameeyo wacyigelin badan, hadday noqon lahayd dhinaca diiniga iyo hadday noqon lahayd dhinac walbaba in bulshada la wacyigeliyo. Qayb waxay ahayd ayadana factor waxay ahayd ka mid ah jahooyinka lagala dagaalamaya argagixisada. Qaybta afraadna waxay ahayd meediyaha. Waa ogtihiin cadowgu 65% inta ay samaynayaan oo ay ficliyan u sameeyeen waxaa ka badan inta ay barabagaanka ku gudbinayaan oo ay baraha bulshada iyo meediyaha ay marsiinayaan. Marka qaybta kaloo afaraad waxay aheeday in horta meediyaha in horta lagula dagaalamo oo beenta iyo barabagaanka ay argagixisadu ay fidinayaan laga hortago. Taasna waxay aheeday tiirka afaraad oo lagula dagaalamaya. Haddaan hoos soo daadego, dabcan howlgallada dalka ka dhacay dabcan way weynaayeen oo dee mar walba howlgala socday, laakiin waxaan rabaa dhowr howlgal oo ugu ballaarnaa ama ugu muhiimsanaa inaan ka taabto. Waxaa ugu horreeyey howlgalkii Badbaada 1, Badbaada 1 iyo Badbaada 2 oo ahaa 2019-kii ilaa 2020-kii ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, lagu qabtay dhul istaraatiiji ahaa oo ay ka mid ahaayeen afarta buundo: Sabiid iyo Caanoole, Bariire, Awdheegle iyo Jannaale. Howlgalka ujeedkiisu wuxuu ahaa kow, in la jaro marinada muhiimka ah ee cadowga argagixisada ahu ay adeegsanayaan ayagoo dhibaataynaya dadka Soomaaliyeed ay isaga gooshayaan, marinada muhiimka oo buundooyinka ah in la dego oo cadowga isu socodkiisa la kala xiro. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa in la xoojiyo amniga caasimadda, maadaama halkaas ay tahay biriijyada buundooyinka kaliya ee isku xira gobollada Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo ilaa Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale dalka isku xira ay yihiin oo isu marayaan. Marka ujeedku intaasuu ahaa howlgalladaas dabcan, iyo in la naafeeyo si guud jiritaanka argagixisada. Waxaan la soconnaa sanadka 2022-da ilaa 2023-da dowladda Soomaaliya waxay qaaday dabcan howlgalkii ugu ballaarnaa oo runtii noqday howlgal miro dhalahaa oo bilowday 8-dii Agosto 2022-ka, kasoo bilowda gobolka Hiiraan. Howlgalkaas runtii dhowr fays ayuu lahaa.
Kaaha Waaberi ayaa howlgalkaa lagu magacaabayey. Wuxuu ahaa qaybta koobaad iyo qayb ilaa qaybta shanaad uu ahay. Koobaad ilaa shan ayuu ka koobnaa, shan weji ayuu ka koobnaa. Howlgalkaas wuxuu ka soo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuxuuna ku yimiday bariga gobolka Hiiraan ilaa xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay wadaagaan. Halkaa ayuu ku soo idlaaday. Waxaa howlgalkaa noogu xigay asigana howlgalkii asigana noo bilowday Elays, howlgal la yidhaahdo asigana oo ahaa ilaa afar qaybood. Howlgalkaa asigana wuxuu ka dhaca gobolka Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe, ama waqooyiga iyo bariga Shabeellaha Dhexe. Intaas ayuu asigana ka dhacay. Runtii howlgalkaa wuxuu ahaa howlgalladii ugu ballaarnaa oo cadowga lagu naafeeyey, oo argagixiso, hogaamiyaal iyo maleeshiyaad intaba isugu jirta lagu waxyeeleeyey, lagu naafeeyey, xaaladana looga saaray. Intii ay jirta argagixisadu, oo dabcan Soomaaliya wakhtigii ay ka aasaasmeen ilaa 2022 ilaa 23-da inta u dhexaysayna marnaba aan deegaanadaas laga saarin. Deegaanadaas runtii waxay ahaayeen dee guud ahaan deegaano aad muhiim u ah, laakiin haddana waxaa ku jira deegaano aad iyo aad istaraatiiji u ah oo aad muhiim u ahaa, oo ay ka mid ahaayeen deegaanada xeebta, maadaamana aan ognahay argagixisada nala dagaalamaysa inta ay berriga ka soo geliyaan ashayda ay ku waxyeeleeyaan amniga qaranka iyo kuwa ay badda ka soo geliyaan inay saddex jeer badan yihiin waxyaabaha ay badda ka soo geliyaan. Deegaanadaas waxaa ka mid ah degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer iyo dhulka xeebta ah oo isku xiraa gobollada dhexe ilaa waqooyiga ilaa koonfurta, marin muhiim oo isku xira ah oo muddadii ay jireen oo 14-ka sano aheeday ku dhaafaysayba ay ku sugnaayeen ururada argagixisada ayaa gacanta hore looga bixiyey. Waxaa gacanta looga bixiyey deegaano runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo istaraatiiji yahay iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ahaa. Howlgalkaas asiga ah 2000 iyo